Baad u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr. Walaalahay aan siiyo.
Waayahay.
Igu soo laabo.
Waayahay.
Waana kaaga baxaya.
Gabadhaan siinaya Maadaama oo kugu soo laabanaya, meel fiican baa ka wadaa, dadku inay saa wax u fahmaan baa looba. Faaduma, ma joogtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siidaa bal Faaduma, xaggee joogtaa? Ma Maraykan baa joogtaa ma?
Minnesota.
Siidaa.
Magacaan ka bedelanay. Raalahaada. Horta dhammaantiin waa in salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meelaad joogtaan waa in salaamay. Salaanka bacdi, arrintan baroorta orga way ka weyn tahay. Odaygan ma ujeedaa, sheekadu ma aha Ilhaan baasaan samaysay iyo Soomaali idinkaas dhibtaan iyo idinkaas jaajuusaan iyo sheekadu waxa weeye siyaasad. Ma fahantay? Siyaasaddu nin lama dhalan. Ninkan wuxuu u jeedaa annaga sida ugu badan Soomaalidu waxay taageersan tahay dimuqraadiga, Republicanka waa nugu yaryihiin, dad yar baa ku jira. Cafwan, raali ahaada, tantana kasoo
Siidaa in adeer, si fiican baa lagu maqlaa, si fiican siidaa.
Siyaasaddu marka maadaama aamus annagu u badannahay, kan gasoo horjeeda isaga gasoo horjeeda uu arkay haddana mayor inaan u tartamayno. Arrinta mayorkana waa arrin weyn, ma fahantay? Marka maxaa la yirahdaa, talabaad magaaladan la yirahdo Minneapolis, magaalo yar ku dhegan baa jirto la yiraahdo St. Louisburg, gabadh Soomaaliya baa mayor ka ah. Magaaladaasna waa yuhuud keliya besaa degan, waa dad yar baa la degan, dad aad u yar. Magaalada yuhuud baa iskale, ma fahmaysiin? Gabadha Soomaalida ah waa gabadh yar oo Soomaaliya. Magaaladan kale la yiraahdo Maine kamkalahoha gabarh Soomaaliya ka ah, mayor bay ka tahay. Maadaama aan mayor goboladii hareeraha naga xiga ka nahay, Minneapolis oo maxay ahayd Twin City ku taalo, St. Paul iyo Minneapolis, aan u tartamayno, oo aan Kongareeska kula jirno, oo aan sanadka kula jirno, oo aan dowladda hoose kula jirno, oo aan maxaa la dhahaa kuwa maxaa la yiraahdaa kuwa ugu sarreeya ah oo xukunta ah, maxaa la dhahaa maaldhaxaas la guddoonsiinaya. Meel kasta aan ku jirno waa lagu fiirinaa sida wax speedka ku soconno. Wadankan waxaan soo galnay 92-dii, 90 iyo something baan soo galnay, speed aada baan ku soconnaa. Dadkii kale la keenay kumanaan kun oo Syriana la keenay, kumanaan kun oo Carab ah oo wadamadooda kasoo burburo Syria la keenay, qaxooti lagu keenay, waxaa lagu keenay Ciraaq baa lagu keenay. Wadamadaas oo dhan waa milmeen. Aad hadda kama taqaanid ilaa uu salaamu calaykum ku dhaho, Carabi ku hadla mooyaane kama garanaysid. Way milmeen, way tageen. Maalin dhaxaas badhax masaajidka Minneapolis noogu yimi oday yaroo cad Carab ah, wuu ooyey intuu mabarka mikrofoonkii dafay. Wuxuu yidhi Cedar baa nala soo dejiyey u dhahay, intaas oo 50,000 oo reer oo qoys oo Caraba ma ahayn buu dhahay, waa noo dhamaatay u dhahay. Baarar baa ka wada furnaa Cedar oo dhanna. Cedar xerada baarkay ahaan jirtay, haddana waa xerada masaajidada. Hal baar baa ku yaala, hal baar baa ku yaalo hadda sale oo annaga aan gadan doono hadda insha Allah lacagta la ururinaya. Marka maxaa la yiraahdaa, intaasoo baar baa ku taalo dhahay, labadii gelin waan shaqayn jirnay, ilmaheenii duurkay galeen, hal hal noogama fokan buu dhahay, hal annagoo duqooshina hadda waxaan ku xirsanay home care-ada. Marka dad saas laga rabay iyo sidaa annaga u socon dhaqan annaga dadka waxaan kusoo kordhin nalama dad la mili kara ma nihin. Dhaqankii diintii baan wadnaa, maxay ahayd, dhaqankii baan wadnaa, maxaa la dhahaa, businesskii baan wadnaa, wax kasta orinaya lugaha dhulkooda eegay iyagu xitaa conference ma lahano, dad madaxa kor marka Kor ugu qaadaan ya.
Soo galay miya? Siidaa, kool baa ku soo galay, siidaa.
Maya, ani maaha walaal. Maxaa la dhahaa, dadka qof madaxooda kor ma qadan dadka inagu Soomaali madaxeena hoos Ilaahay baa horta awoodaas na siiya, Ilaahay baan ku shukna kumanaan jeer. Dad waxaan nahay quwo qalbi, dad waxaan nahay quwad leh oo ah leh inaa cidna Ilaahay mooye, waana waa kasan sangulafle ma oga, ruuxna igama sarreyn karo Ilaahay ma ogiyo, soo ma dhahno? Taasaa anaga qab baan leenahay. Marka qabkaas in hoos laguu jabiyo, ninkan wuxuu rabaa karbaash uu Soomaalida karbaash, Soomaalida ay lugaha lagu dhufato buu rabaa. Mana dhici doonto, mana dhubahan ma dhigan doono. Ilaahay bas wax naga bedeli kara. Wadankan wuu soo galay isagoo sinta lagu isagoo la sidaa la keenay, xitaa Maraykanku ma dhalan, ilmaheena waa ku dhasheen. Anugu anoo yar baan soo galay maanta wadankan, anoo kusoo intaas kusoo 25 sanaan jooga uu maanta ka baxayna ma baxayi. Haddaan baxayana anoo sharaf leh oo karaamaysan aan la dulaysan baan baxayaa oo aan la dulaysan. Waxaan baranay iyo ilmaheena waxay barteen iyo wadankan waxaan ka qaadan, askartaan kaxaysanayna, cid walbaan kaxaysanaynaa, wadankeeni baan dhisanaynaa. Wadankeeni wuuba degi lahaaba haddaan gidiga noqon lahayn. Qurbaha inta ku nool hadday noqon lahayd, dadkan iscunaya bahalaha isku noqday waxbaa la bari lahaa, waa wadanku waa dhismi lahaa, meel kasta wax walba waan qabsan lahayn, wadankeenaaba degi lahaa. Aniga taagana haddaan noqonayna sharaf iyo karaama ku noqonayna, laakiin cidna celin karto Ilaahay ma ogiye waan uga heebeysanayna ma jirto. Aniga iga soo galay 25 sano ka hor baan taas yeelaynin, ilmahayguna ma yeelayaan.
Marka Trump isagoo shalay soo galay, anu aniga inuu wuu naqaanaa bullyingka, bullying wuu aqaan ninkan dhala lacagtu la sheegay la cunay, cadaan baa lacagta ugu badan cunay. Wallahi inaan laga hadlin. Naagaa daraa su-aal weydiisay madow, waxay tiri intaasaa cadaan lunsaday, intaasaa madow lunsaday, intaasaa Isbaanishku lunsaday, intaasaa Carab lunsaday, lagama hadlin. Maxay Soomaalidu taarikad u tahay? Maba jecli buu sida banaanba niman dadkan maba jecli. Haddaan jecli manaha ku jecel kuma jecla annakabo. Marka calaa kulli xaal, Soomaali hal mid aan indhahaya. Maxaan ku jirna maanta? 200 iyo maxay, 200 iyo intaan ku jirno. Haddaa run sheegaysaan oo Ilaahay aa ka baqaysaan oo Ilaahay aan naqaano, dad islaama oo tawxiidka Islaamka ku midoobay aan nahay oo dad walaaleed aan nahay oo Soomaaliyeed, mid baa inaga codsanay inaan midowno. Inteena keliya qolka ku jirto wax badanaa bedeli karna, laakiin jaak jeebka waxaa kugu jira reer hebel, qashinka ku rid. Maanta reer hebel ma joogto, maanta qoys qoys ma taagna, Soomaalinimay taagan tahay. Waxaa baratay cadowgaagii. Cadowgaagu waa madow oo dhan. Afrikada kuwa nala degan 55 soo ma nihin annaga, ma ogiye, gedi waa ganasay nagu yihiin. Marka maanta ogaanay, way noo ficnay. Daran aad buu ugu mahadsan yahay, wuxuuna kala baray cadowgeena iyo xabiibkeenuna. Inaan lugaha isku dhegana iska dayno, war qashinka kurud reer hebele, aan midowno, aan midowno, aan midowno, aan midowno, aan midowno. Wax kale haddii kale, walaalayaalow, waan saas aan ku dabar go'no. Anu waana ka baxay. Waxaan dhihi lahaa hal mid, waxaan dhihi lahaa midooba walaalayaalo, mid Noqdoy inaynu midowno aad bay u dahay mahiin.
Sida.
Mashaakilka yaala waa in mara loo helaa. Raggeena dhagoolahow dhig haddaa qabtaan kadhiidhiya talaadu maantay dhabtiidahe inamadii leega asicmar la diriradii Iswaailiyo aaway nimankii aqoonta siday culimada diinta fidisoy xaggaad gasheen? Aqoon-yahanka Soomaaliyeedow maxaa ku dilay? Dulli ka bixi mayno, dulidaanu liidanaa haddaynan midoobin oo aan mid qura la noqon. Dulli ka bixi mayno, dulidaanu liidanaa. Oo haweenkii dhalayay dhigbax bay u wada dhinteen, oo ubadkii dhalanayay dhimashay u wada bateen, kuwa doon raacay oo aan dib loo arkayn, kuwa ku duugoobay xabsiyaasha duulida kale, kuwa hilibkoodii uu durdugaa ku cunay, kuwaha dalka jooga oo aan daryeel ku qabin. Raggeena dhagoolahow dhig haddaa qabtaan ka dhiidhiya talaadu maantay dhabtiidehe. Waana ka baxay.
Maasha Allah, gobonnimo, gobonnimo, gobonnimo.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Afkaaga, afkaaga Allah kuu ilaashiya, carabkaaga.
Aamiin yaa rabbi.
Siidaa qurxleeyey, siidaa baladna.
Wax yar ii dhiib, wax yar ii dhiib.
Siidaa habar yar, siidaa weliba buraanburna siidaa dar.
Buraanbur ma
Ama gabay.
Isku dhaarsanaynaa war ma isku dhaarsanaynaa inteena ku jirta inaan midowno?
kasaaye, raaxa ahaye.
Intaas aniga caawa iniga raba aan isku dhaarsano, aan
Insha Allah.
Maasha Allah, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo.
midowno.
Insha Allah, insha Allah.
Waaya, siidaa.
Madaxweynow, waxaa rabaa horta mid inaan dadka u caddeeyo. Dadkan walaalaha ku keenaya iyo waxaa ku keenaya annaga ma ahayn dadka bilaabay oo lagu ogaaday Soomaalitan ahayn. Waxay ahaayeen dadka indho yartaa, dadka kow lagu ogaaday sheekada ee maxaa immigrationka ay daba gashay oo ay daba socotay, oo kadibna lasoo rogay in dhiig laga qaado qofkii nin fiisa u diraya ama naag fiisa u diraya. Annaga maysan ahayn taas. Horta in correction la sameeyo waa intii Maraykan joogtana markhaati bay ka tahay. Waxaa kaloo soo haray wareedhe, ninkan waxaa daadiheynaya. Annaga waxaan eegaynaa Trump kaliya. Trump iyo inaan eegin, dadka daadaheynaya waa inaan fiirinaa. Yaa daadaheynaya? Waxaa la yidhi balaayaa laga wareystaa, ninkii soo maraa laga wareystaa. Dadkii waddanka soo galay ee lagu cunsuriyeeyey ee la dhibi jiray ee laakiin maanta sare kacay oo caaddaa maraya baa daadaheynaya. Wayna og yihiin meesha ay aasaaska ka soo bilaabato. Qof walbana meesha dariiqii uu soo maray wuu og yahay in success ay leedahay ama in lagu jabayo wuu og yahay. Ninkan Yuhuud baa daadaheynaysa. Yuhuuddana waxay og yihiin Maanta inaan annaga hayno waddadii ayaga ay ku hormareen oo ay ku hantiyeen Maraykanka. Way og yihiin inaan nahay qoomiyadda keliya ee markii lasoo qaada ayaga adduunka qolada keliya la barbar dhigay inaan nahay. Marka waxay rabaan si ay annaga madaxa lugta nooga saaraan oo ayaga mar walba ay kor u ahaadaan Maraykanka, ayay annaga Soomaalida ah nala dagaalamayaan, ayagoo mar walbaba noo adeegsanayo administrationka markaa jira oo waddanka ka jira, ama Democratic ha ahaado ama Republic ha ahaado. Taasna waa ognahay, waanu ku fadhinaa annaga, waanu ognahay ragga ku heeraarsan asaga ee u sacbatumaya. Markuu nacaynayey qolka dadka ooga buuxay, hal hal uu Googleka u geliya, soo baara dhalashadoodii, meeshay ka yimaadeen iyo asalkooda. Most of them waa Yuhuud ee asaga xaaxda lahaa ee sacabka u garaacayay qolka madaxtooye oo xafiiska madaxweynaha dadka fadhiyey ee garaacayay sacabka. Marka ilma adeerayaalow, warkan waa laysla wada ogyahay. Soomaalida sababta loo ishaaranayo immigration ma aha. Waxaa laga baqayaa nin Soomaaliyeed beri inuu madaxweyne noqdo, nin Soomaaliyeed inuu berito noqdo madaxweyne ku-xigeen, nin Soomaaliyeed inuu berito noqdo afhayeenka baarlamaanka, nin Soomaaliyeed berito inuu noqdo governor. Waxaasaa laga wada ordayaa, ma garatay? Wadadeedii baanu ku taagannahay. Afrikaankana waxa ay noo ceersanayaan oo ay nooga daba qaylinayaan waxa waaye: annagaba ma muuqanay, maxaa adiga u muuqataa? Nin caddaana aniga wuxuu igu yiri, ninaa isla shaqeyno wuxuu yiri, hebel wuxuu igu yiri, "Soomaalida annagaa ka badan, annagaana ka fiican." Waxaan ku yiri, uu yiri, "Haddaa ka fiican tihiin oo aad ka badan tihiin, maxaa la idiin maqli waayey?" Gob hadday noqoto Congress Soomaaliya ku jirto, haddii business la dhaho Soomaali unbaa la arkaa, haddii doorasho la sheego waxa isku haysto waa Soomaali. Maxaa idinka laydiin maqli waayey baan ku iri, uu yiri. That's how it is. Afkaasay nagu wada sasabaan. Anigaasaa goobjoogadin ah, iga waraysta. University of Minnesota ciddii joogtaa joogto oo wax ka baratay, 300 ilaa 400 oo ciyaal oo Soomaali baa dhiganaya. Xafiiska Islaamiga ah marka la saxiixayo anagaa saxiixayna, Islaam ahaana u saxiixayna, maadaama aan 400 oo arday ku joogno. Xafiiska Afrikaanka marka la saxiixayo anagaa saxiixayna. Afrikaan meesha maba jooginbo, labadoo West African iyo xabad Kenyaati iyo 15 xabo Oromaa meesha joogta. Annagaa saxiixi jirnay, Afrikaan ahaan ugu qaban jirnay, mana aynaa aadi jirin oo ayagaa u day jirnay, ayagaa ku shaahi jiray meesha. Annaga mid anaga noo gaaro Soomaaliya lahaan jirnay. Ciddii taagneyd baa taagan oo joogtay early 2000kii ilaa iyo 2007kii. Ninkii ka dhigan jiray jaamacad University of Minnesota markhaati buu ka yahay hadalka aan ku hadlayo. Kowdhe, marka wixii hadlaya ha iska hadlo. Cidda afurka samayn jirtay oo Islaamka kor u qaadi jirtay jaamacadda University of Minnesota Soomaali bay ahayd. Kolejyadana warkoodaba iska dadaa. Marka walaal, waxa waaye musbaax baan nahay oo saa u ifaya. Waxaa la isku dayaa in la afuufo, la damiyo, laakiin waa la dami la'yahay. Islaam haddii la yidhaahdana, gabadha keliya ee dariiqyada Yurub iyo North America iyo Australia iyo New Zealand xijaab la marta waa gabarh Soomaaliyeed. Gabar kale ma jirto, mara yaroo qoorta lagu duubta mooyaane. Laakiin gabar head to toe asturan ee saa u dhex marta waa gabar Soomaaliyeed. Gabdhaha maanta keenay in xijaabka ay lagu xiran karo, soo alifay nurse-ka ay xiran karaan, waa gabdho nurse oo Soomaaliyeed waay oo uniform ah soo alifay. Marka walaal macaan, magacaana loo diidan yahay. Meelahay waxay la taagan yihiin Soomaalida Afrikaan maaha, Soomaalida Carab maaha, Soomaalida Kadhiishi maaha, Soomaali kan maaha, Soomaalinta ma ka bixin. 24 hours ay meeshaa nala taagin. Daraad wiil baa video soo duubay oo African Americana. Wuxuu yidhi ciddii qaylinaysa iyo ciddii qolol soo furanaysaaba iyaday u taallaa, uu yidhi. Soomaali waxay tahay iyo waxay ka guddo Maraykan waa loo wada jeedaa, uu yidhi. Early 90gii ay soo galeen ilaa iyo haddana Congresskay dhex fadhiyaan, meel walbay dhex fadhiyaan, maayarayna noqdeen, wax walbayna noqdeen. Hal wadan oo Afrikaana lama hayo oo maayar noqday, uu yidhi, oo aan Soomaali ahayn. Marka walaal, wixii qaylinaya ha qayliyaan. Annagu maxaa naga galay? Horaanu u soconnaa, geedigaynu waa raran yahay. Waxaynu tiigsanaynaa meesha ay tiigsanayaan nimanka indha buluugta ah. Annagu Afrikaan iyo Etoobiyaan iyo jajaaf iyo quruf qaaraf iyo waxaasoo dhan lama tartamayno. Annaga dadka aan la tartamayno oo aan isku dhiririnayno oo aan leenahay, "Hey, what's up? Can you see me? I'm here, I'm Somali," aan dhehayno oo aan garab taagannahay, qolka qaliinka kula jirno, Maxay ahayd oo IT-ga aan kula fadhino oo aan nurse-ka kula dul taaganahay, waa indha buluugta caddaanka ah waaye. Dadkan mar horaa dhaafnay. Marka walaalayaal, ku socda.
Ha, waayahay. Faadumo ma joogtaa, gabadha sare ee Faadumo? Faadumo haddaysan joogin, Cilmi baan u dhiibaya.